Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambali waxaan leeyahay kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Man City oo guulo muhiima gaareen, Premier League-na caawa shiteen. Sidoo kale tana Aston Villa ayaan ka reebin, qeybaha dambe ciyaarta badiyeen. Saa darteed caawa waxaa waaye kooxihii waaweynaa laguma dhagin. Haddii xalay Chelsea iyo Manchester United aan gambar u dhigano, labada kooxood la celiyay, caawa waxaa waa kooxaha waaweynka waa diideen. Pressurekana haatan waxaa lagu soo gudiyey naadiga Arsenal oo Khamiista toddobaadkan Premier League soo gabagabeyn doonto, ay waajib ku tahay inay ka badiyaan kooxda Brentford, maadaama City ay usoo dirseen saddex dhibcood oo keliya. Ciyaartii Itixaad ka dhacday, Pep iyo xidigiisa halfka hore kooxda Fulham ku kala baxeen. 20-ka ciyaar ugu dambeysay ee City iyo Fulham dhexmara Premier League, 20-ka ciyaarba kooxda Manchester City badas. Guardiola waa kooxda dunida ugu jecel yahay. Saa darteed Antoine Semenyo gool bilaabay, kadib yarkii O'Reilly dabcan u labeeyay, Haalandna waa soo gabagabay. Halfka hore 3 gooli eber la geeyay. Then kadib Guardiola wuxuu sameeyey Haaland xitaa uu bedelay, juga dabcan soo gaartay, wax weynna ma ahan. Caawa sidoo kaleetana dabcan waxaa lagu soo bilaabay Phil Foden oo baryahan shaxda kuwaad ka maqnaay. Ruben Dias waa lagu soo bilaabay, yarkii Khusanov fariisiyey, Guehi iyo waxaa ciyaarayeen dabcan iyo Dias oo isku helay iyo Donnarumma goosha ku jiro. Clean sheet la'aan macquul maba ahayn City. Saa darteed clean sheet baxeen, inkastoo qaybtii labaad City ay shabaqa gaarin, laakiin bandhigoodii joogteeyeen, goolal waa dhalin waaya, fursado badan ay abuureen. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 3-0 oo ay ka dhigantay haatan Man City 26 kulan ciyaareen, 53 dhibcood ay leeyihin. Saaxiibayaal, saddex dhibcood kali waxaa u jirta naadiga Arsenal. Banoonigan weji male. Sabdigii hadaa xasuustii markii Arsenal ay badiyeen oo Sunderland miya saddex gool kaga basheen, kooxda Arsenal lix dhibcood ee Man City ka sare mareen. Axadii gambare dhigteen Liverpool gool dhalis, waxay isdhahayeen caawa City nii dilo, horyaalka sagaal dhibcood ku qaban doontiin. Jaa sheekadii waa isbedeshay. Nimankii lixda dhibcood ku hayeen caawa hogaanka saddex dhibcood ay ku hayeen, maadaama City Liverpoolna ay soo dileen, Fulhamna ay dileen. All pressure on Arsenal uu saaray. Marka Arteta inkastoo shirka jaraa'id uu dhaha anaga ciyaarteen hortaalaan diirad saarayna, walla in Arsenal caawa nabad ku jiifanin, sababtoo ay kooxdii aadayna Brentford waa shinida oo balaayo dhib badan ah, saddex dhibcood lagu hogaanka ah ku haysid, too much pressure Arsenal saaran. Marka bal aan sugano the way they response, arki doonaa nasiibkooda qaban. Ninkii Marco Silva u jeeda waxaa leeyahay kooxda Man City kulamada uu wajaho dhanba waaba la garay, 100% record City ka haystaan. Meeshuu tagaba, ama ajoogo Fulham ama meel kasta ama Everton, meeshuu tagaba loss, loss, loss la wada qoran. Kulli kulamada uu dabcan wajahay waa la garaacay. Wallahi ninkan waxaa waaye dhibaata haysada muuqato. Haalandna beryahan waxaa waaye wuxuu saaraya pressure waale uu dhahay waxaan rabaa inaan formkayga soo ceshto, goolal dhalisho. Yes, gool wuu dhalinaya, Liverpool wuxuu ka dhashay penalty, laakiin caawa kubadda la siiyey si uu leexsaday iyo darbadu dhashay caadi ma ahayn. Marka ugu dambeyntii culeys ka degay, inkastoo jugir ay gaartay, no problem hadda, sababto waxaa la ciyaaraa FA Cup weekendigan la ciyaara. Haddii la rabo Haaland iskana salla Marmuushaaba ee dheelayo. Sidaa darteed sida hadda sheegaya Squawka ee daabacan, 20 kulan ugu dambeysay City iska hor imaanay Fulham dhammaan tartamada kala duwan, 20 kulan waa la garaacay Fulham. Taariikhda weligeed ma aysan dhicin horyaalka heerka waad Ingiriiska laba kooxood iska hor imaadaan hal naadi oo saan dabcan loo fuulo oo 20 ciyaar isku xigta laga badiyo. Never in history English football ma aysan ka dhicin sida muuqato. Waxaa waa Man City yaa Fulham ku sameeyay. Marka Pep iyo kooxdiisa hambalyaan leenahay. Weliba caawa statement direen, waxay dhaheen haddaan Liverpool markaan ka badinayn rafaadka iyo juhdiga ogeyn iyo aakhir saac aan badin, caawa no way oo liska helaa ma jirta, waa inaan la imaanaa bandhig waali ah. Sidaa darteed marka waaba lagu kala baxay, alisea la qaramsaday ee sida muuqata. Marka hambalyaan leenahay kooxda uu hogaamiyey Pep, statementina waa direen, they are ready. Pressurekana wuxuu saaran yahay reer Arsenal iyo see kaga jawaab celshaan arki doonaa. Dhinaca kale Liverpool Football Club caawi statement ee direen. Aniga been ma sheegayo, waxaa raba in laga badsho Liverpool oo Slot pressure badan uu koro, sababta meesha ninkan sii jooga ma Maresca waa dirnay, Amorim waa dirnay, Thomas Frank iyo Cata ugu dambeeya Fulham oo Tottenham waa ka raacday. Kan waaba raacdeen la ahaa labada habeen markii aan isdhawo waa la garaacay, habeen saddexaad ugu dar hala bursho waaba ii badinaaba. Haddana ciyaartooyda Liverpool caawa see u ciyaareen waaba la yaabay. Stadium of Light oo xilli ciyaareedkana looga badin Sunderland, to be serious, ee Liverpool kusoo badina halfka hore 14 darbi ay ka badan ay ku rideen. Waa kooxda xilli ciyaareedkan away inta aada Premier League darbooyinka ugu badan naadi ku rideen noqdeen. Wirtz qoriga goosha ku dhafa nin walba. War caawa se u ciyaareen Liverpool halfka hore anaa yaabay. Liverpool waxay ahaan jireen xilli ciyaareedkan seasonkaneeto labada half halfay tempo waa la qaataan, halfay hoos u dhacaan, micnaha 90 minutes si fiican maysan u ciyaari jirin. Laakiin caawa halfka hore markay kooxda Sunderland dominate gareeyeen, second halfka dambe waxay ciyaareen mataqaanay banoon raganimo ku dhahan, raacasho, tackle, adkaysi. Ugu dambeyntii goola la imaadeen Maxamed Saalax oo weliba hadda caawintii uu sameeyey koornadu soo karo saa Virgil van Dijk towering header madaxa ku hubsaday, goolkaas Liverpool ku badiyeen. Caawa Slot waa iga fakadamaane, weliba statement wuxuu i diray ah warniyo iga har ima burin kartid dhe waa kaa haray saaxiibo. Marka bis xilli ciyaareedka inta ka dhiman kaalin afraad Liverpool keen waa kaa haray. Kolley aniga kuguma kalsoon, laakiin waa caawa waa iska reebta. Haddaaba Stadium of Light kaliya kusoo badisa maahane, bandhigaa ma joogtay kartaa? Xiiran waa kanahe, waa kaa leexana horta, waa kaa leexana, iga leexmin, waa kaa leexda, laakiin.
Bandhigan joogtay, sababtoo ninkii Liverpool taageer caawa maqsuud uu ahay raganimada kooxdii ciyaartay. Ninkii Wataru Endo kooxda xataa kubadda ku dhacan badbaadiyay, caadi ma ahayn. Joe Gomez McLagan kasii daran, Wirtz caawa si u dheelay, Van Dijk man of the matchka ciyaartu qaatay oo Saalax fursadaha u inkastoo gool Saalax uu dhalin la'yahay, laakiin the way uu Saalax u ciyaaraa caadi maaha. Ninkan kubadaha uu dhiibaya iyo goolasha waa imaan doon, laakiin Saalax, what a performance uu sameeyay Liverpool caawa. Horta anu waxa waa ka haray Slot bilaash aan u dhaganay, sababtoo caawa iska reebay xiiranaha lama burin karo. Markaan isdhahawo City aad dishay, caawa ha lagu daro, buuq geli, FA Cup isbuuca lagu maqan yahay, Liverpool ka raacday ninkan waaba kanaa caawa statementiga oo Liverpool direen. What a match, what a match! Mid kamid ah habeenada ugu fiicnaa Liverpool intaan daawanaya caawa ay qaateen. Weliba hadda meesha kusoo bajeen lama galaay ee Sunderland garoonkooda oo xilli ciyaareedkiisa u bilowday aan looga badin, meel Arsenal iyo Newcastle iyo Man City kooxo badan ee boqdeen kusoo badin, caawa kusoo badiyeen kooxda Slot uu hogaamiyay. Weliba xitaa 7 daqiiqa lagu daray, 7 minute lagu daray, Liverpool adkaysiga ay muujiyeen. War caawa yaa qasalaana idin taaga saluuta yaa waxaa waa dagaalanteen, saan u dagaalama, cid haysan lahayd male. Natiijada Liverpool maxay kaga dhigan tahay? 42 dhibcood ay imaadeen. Laba dhibcood waxaa ka sareysa Chelsea oo shanaad ku jirto, saddex dhibcood waxaa ka sareysa Man United oo afraad ku jirto. Saa darteed marka laba boos ay Liverpool u dagaalami karaan shanaad. Xataa xilli ciyaareedkan waxaa lagu aadaa Champions League lagu aadaa, sababta kooxaha Ingiriiska iyo UEFA coefficient ranking dhibcaha Yurub ay ka keensadeen too much waaye, taasoo ka caawinaysa marka inay positionka shanaad xitaa Champions League ku aadaan. Saa darteed marka Slot fariintan uu diray waa laga foqo, culays badanaa ka degay. Shalay wuxuu dhahay haddaan kooxda Champions League keeni waayo halisaan ku jiraa iyo xilli ciyaareedka ugu xumaan ku jiraa. Ma aqaan ninka ciyaartooyda muu ku cabaada, ma ogi, laakiin caawa nimanka nimana iska dhigan, kolley raga iska dhigan, waa iska dhacsheen sida muuqato. Hambaliyaan Liverpool. Aniga runta ay ugu imaanaysiin Liverpool in la garaacaan rabay, laakiin caawa waa ka haray. Slot iga har u waa ka haray. Seasonka inta ka dambe anoo mucaarada ma arkaysin. Hadduu asi isburiyo waa gooni, laakiin caawa qorshihii ama gana waa iga burburiyay ninkaaneeto. Dhinaca kale Aston Villa ayagana waa badiyeen, 50 dhibcood tagay, waan ka dhex baxeen buuqan kadib markii 1 gool 0 Brighton kaga badsheen, weliba gool late time shabaqa gaarsiiyeen oo goal own goal ay ku badsheen. Saa darteed marka waxay kaga natiijada Brighton keen waxay kaga dhigantahay Villa 50 dhibcood ay leeyihiin, United oo afaraad ku jirto shan dhibcood ay ka sareeyaan, Chelsea waxay ka sareeyaan dabcan sida diiwaan gashan ilaa almost waxay ka sareeyaan dhibcaha United Chelsea farqiga u dhexeeya waa hal dhibic, lix dhibcood ay ka sareeyaan. Liverpoolna almost waxay ka sareeyaan sideed dhibcood ay ka sareeyaan. Saa darteed marka space ay ku nasan karaan ay heleen sida hadda muuqato kooxda Aston Villa, maadaama goal oo very crucial win ay caaw ay heleen. Dhankaas iyo tartamada ka Yurub markaa aadno, Copa del Rey waxaa iska hor imaaday Athletic Club iyo Real Sociedad. Wuxuu ahaa dabcan Basque derby match, ciyaar dhankaasi gobolka Basque, derby match xasaasiyad badan. Ugu dambeyntiin waxaa badisay Sociedad away ee Bilbao garoonkooda looga badshay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Trontiasana go'aamshay daqiiqadii 62aad. Marka Sociedad faa'iido weyn haystaan, final ugu soo bixi kara marba haddii lugta koowaad 1 gool 0 Athletic Club kaga badiyaan. Dhinaca Coppa Italia, Bologna iyo Lazio iska hor imaadeen, 1-1 ciyaarta kusoo ilaatay. Ugu dambeyntii Lazio waxay ku badiyeen 4-1 markay noqotay penalty ama gool kulaad, sababto ee ninka lagu magacaabo Santiago Castro Bologna shabaq u gaar, Lazio waxa u barbariyay Noslin. Ugu dambeyntii markay penalty noqotana 4-1 kusoo baxeen, taasoo ay ka dhigantay Lazio all to the way semifinal usoo baxeen oo line upka Coppa Italia hadda ay dhamaystirayaan sida muuqato. Marka ciyaarahaasa kasoo baxeen oo dabcan la kala badiyay. Haddana waxay ka dhigantahay semifinaalka Inter iyo Como isku aadan, iyo sidoo kale dabcan waxaa iska hor imaan doonaan, haddaana qaldaneen, Lazio waxay ku aadan yihiin kooxda kale soo baxday ee naadiga Juventus reebayeen. Yaa ahayd kooxda kaleeto? Adi Lazio way soo baxeen, Bologna rabaan, Juventusna waa lasoo qaramsaa ka warqabna. Hadda Inter iyo waxaa isku aadan Como. Lazio inay Roma ku aadayna jeclay, I'm not sure, laakiin bal ii hubiya saaxiibayaal ciyaaraha xiga iyo semifinaalka sida ay noqon doonaan, idinka idinku daaye. Ugu dambeyntiina markii aan fiiriyay FC Bayern Munchen 2 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda RB Leipzig. Ayagana waxay waa DFB Pokal Cup quarter final ahayd, waxay usoo baxeen semifinal. Kompany madax ballaar marka kooxdiisa waxay dhaafayeen horyaalka lix dhibcood ay ku hogaaminayaan, koobkan semifinal usoo baxeen. Haddana waxaan kala yaabay shidaalka ma go'miya Harry Kane iyo Luis Diaz caawa shabaqa gaareen daqiiqadii 60aad. Wixii ka dambeeyay Bayern labada gool la imaadeen, 64 Kane shabaqa gool gaarsiiyey, 67 Luis Diaz ciyaarta soo gabagabeeyay. Sidaasay Bayern marka 2-0 ku badiyeen, semifinal usoo baxeen. Labadan waaliwa waxay sameynayaan goolashoodii iyo xilli ciyaareed season magic ku jiraan lagu sii diro Olise iyo xidigaha kale ay haystaan. Marka saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.